May, wuu igu jarjarayaa.
Wuu igu jarjarayaaya.
Talow walaashay xaafaddii maxaa helay? Halow walaal Xanaan, ma waxbaa dhacay?
Tuutaani, maxaad iiga qaban weyday telefoonka?
Maalinta meel muhiima ayaan ku jiray.
Ka walaashaa waad qabanaysa, ilaa maanta maxaad telefoonka igu dhegaysanaysaad igu jarjaraysay?
Hadhow markaan ka soo baxa anaa kula soo hadlaya.
Ilama soo hadlay, sida ila hadal. Maanuuba igu jarjarayaa. Tuuta markuu magaaladii tagay buu wejigay bedeshay, soo maahu saa ii gelayaa? Aniga muxuu saan iigu gelayaa? Waa inaan u tagaa oon weydiiya sababtu ballantii igu qaaday haddaanu ii oofinayn.
Maani jaakada aadisa.
Magaalada.
Oo magaalada maxaad ka doonaysaa?
Isagaan u tegay, waxaana soo weydiinaya sababtu waxaan u samaynayo. In adeer, goormaa timiday?
Inaadeer, waa imaaday 3 cisho waan jooga. Xaad ku socota adigu?
In adeer, magaaladan ku socday aniguna.
Oo inaadeer, maxaad ka doonaysay?
Waxaan ka doonaya hawlo yar baa igaga xidhnaa.
Haye inaadeer, anna arrin baan kuula socday.
Haye inaadeer, ii sheeg bal arrinka.
Arrinkaasi waxa weeye, maadaama degdegsanaan kuu sheego, maadaama aan adid yaranteennii isla soo koray, caruurnimadeennii soo maaragtay, waqti badan soo wada qaatay, waxaa rabay inaan isguursanno. Intaa qorbaa ku maqnaan baynaa sarag. Ana dabeecadayga waxayga waa sidaydii, ana dabeecadahayga waan garanayayo, aniga yarantiina soo wada kornay. Waxaa halkaa u soo maraan soo duulaynaa waa in adiga ku soo doonto. Kole aniga waxaad igu diidaa ma jirto, aniguna adigaa baan ku soo xushay.
Mayma inaadeer, aniga wada qalad fahantay. Inagu dad maadeero walaalaabay nahay. Anuu ballamo kaliya axdi kaloon leeyahay oo aan qof la galay. Aniga walaalkay baa tahay, inaan inagu guuriyo waxaas kula nimaadno.
Naayaahay, xaggeed ku socotaa?
Alla waa eedo, dee magaalada socotee madowgeyn.
Inanka dibaddaa ku haynine, gudaha soo gelina.
Hooyo, arrin baan doonaya inaan kaala hadlo.
Hooyo, ii sheeg arrinka.
Horta anigu da' baan taaganahay, wax awlaadana inantaasaan dhala. Markaan arkay degganaashiyahaaga iyo mas-uuliyaddaada, inaad inantayda guursata ayaan doonayaa.
Alla waa jaanis, inantaa keligeed la dhalay, hantideedana ay ku qorantay. Aniga waa jaanis.
Wanogay hooya inaan kadiskaaga dhigay, laakiin waalid baanahay. Waxaan rabaa inantayda inaan mustaqbal fiican u sameeyo.
Laakiin hooyo.
Hooyo, wakhtiaad kaga soo fikirtana waan ku siinayaa.
May hooyo, ma diidi karaya amarkaaga, waanan qaaday go'aanka ay soo gaadhay.
Maasha Allah hooyo, waan ogaa inaad taladayda diidaynin. Waan idiin duceeyo hooyo.
Leedda magaaladii xaafaddii waa lagu nabad qabay, soo maaha?
Eedda, waa la wada wanaagsanaa, maasha Allah weeye. Idinku see tihiin?
Alla waa la iska fiican yahay. Namari maalinta waa soo wada hadlayna. Nawaa bushaare khayr qabta hooye, maxaad ku diidaynayaan ka in adeerkaaga kusoo door?
Hooyo, anu ballan kaliya axdi kalan qof kala leeyahay, mana doonayna kan waa walaalkii inaan isku soo hoos noqono.
Wax ma kuu sheegaa? Wax ma kala qaadanaynaa? Amarkayga ma qaadanaysa? Ninkaan inaan ahayn kulama rabo hooyo.
Hooyo.
Joog, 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 arrinku waa sidaan ku dhameeyey.
Hooye maqal, aniga way igu adagtay, mana yeeli karo.
Xarri baad iga tahay, ina dhaaf gurigayga.
Hooyo, sidaa inanta maxaad ugula hadashay?
Intaasoo dhan soo korinayay, say go'aankayga amarkayga u qaadan wey.
Hooyo, waa inan yar, inay hawo kale ku jirta laga yaabaa, inaa wacaga dhigtay ahayd.
Hooyadeed baan ahay, inay amarkayga qaadato xaq baan u leeyahay. Muxarim baan ka.
Afka waxaad ka sheegtaa arrimihii dhexdeeniyo isha waxaad ka
Allo waa kaa Tuute, kollay aragtidayda wuu ku farxi doonaa.
Nin adduunya kugu sabaa.
Tuute, Tuute, moogta in badan baan ku soo raadiyey. Teeda kale maxaa ku helay? Maxaad iigu jarjaraysaa?
Gabadhu miyay ku garanaysaa?
May, ma aqaanba.
Ma garanayaa. Tuute, ballankeen iyo axdigeenna masaasad ku ilowday?
Waa ruuxuma gabadh waalan bay ahayd.
Waa laga yaabaa magacayga inay meelaha ka maqashay.
Macquul maaha, ummadda kale magacaantooda way garanaysay, ma u yeedhato qofku garanayuu ahaa.
Waa laga yaabaa inay anigay garanayso, laakiin anuu ma garanayo.
Inaga dhaafa, inaga dhaafa, waxaan aynagu mashquulina, shaqadeenna inoo wada.
Afka waxaad ka sheeg.
Walaal, kusoo dhowow boodhaas dhigayga.
Waan dhawahay. Wiil ilaa yaraanteydaan is jeclay. Waxaan imaaday isaga dartii baan magaalada u imaaday. Run ahaantii magaalada markaan imaanayay cidaan isaga hayn kamaanan garanaynin, laakiinse wuxuu igu noqday.
Sorry walaal, haddaan dhaawacaaga ku xasuusiyey.
Wixii iga qaaday balan yaraantaydii ilaa haddaan waxaan ku taaganay.
Ogsoono ereyadaan ku leey.
Maxaad daawanaysay?
Inamar, waxba maan daawana, gurigaan ku sii geeyey.
Warkana ku hay axdiga.
Qisadoo dhan midhmidh baan ula socdaa, waayo waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaa igu soo dhacay dhibaatadaas oo kale, waayo waxaa tahay qofka keliya ee dareemin karayaa, waana sababta adiga kuu soo doortay. Muddo dheer ayaan biili jiray gabar, taasoo uu naga dhexeeyay xidhiidh, laakiin nasiib darro nin kale ayaa qabay, anigana way khiyaamisay. Hadda dhibkayna haystaa isku mid ah, waana ay dareemi karaysaa. Sidaasay tahay waxaan nahay laba qof oo is dareemi karaya. Mar labaad waxaan kuu soo dhiganayaa guur.
Haddii aan aqbalo aniguna guurkaaga amaan isagoo kale noqdo oon ballantii ka baxaa. Anigu ballan ayaan ka qaado inuu ahaan doono jacaylkayga ugu horreeyey, kaygii ugu dambeeyey.
May, uma baahna isagu. Adoo nool buu ku inkiray, weyna cad inuu qof kale kaa raacay.
Ma aniga ayuu qof kale iga raacay? Waan aqbalay guurkaaga.
Najmaay.
Hee hooyo.
Waxaan doonayaa inaan arrin kuu sheego.
Hee hooyo, arrinku waa maxayna?
Hooyo, iminka daabaanahay, waanaad i aragtaa. Waxaan doonayaa arrin mustaqbalkaaga ku saabsan inaan kaala hadlo. Hooyo, intaasoo dhan baan kugu soo tabcayay, waxaanaan rabaa inaan awlaadaada arko.
Hooyaday waxaana igula hadlaysaa talow makarunbaa?
Hooyo, waxaan doonayaa wiilan aad iyo aad kaaga soo hubiyey oo kuu qalmay inaan kuu guuriyo.
Oo hooyo, waayana?
Hooyo, waa Tuute. Waan ogahay arrinkan kadis ayaan kaaga dhigay.
Ma Tuute?
Hooyo, waan kuu duceeyey, taladaydana qaado. Waxaan rabaa hooyo inaad meel wanaagsan marto.
Haye hooyo, taladaadaan qaatay.
Maasha Allah hooyo, anna waan idiin duceeyey.
Ogsoono ereyadaan ku leey.
Waxaan doonayaa saddexdiinnaba inaan idinla dardaarmo. Waad ogtiinoo waan tegayaa. Tuutiya Najmo, waxaan doonayaa hooyo noloshiinna inaad si wada jira oo ilaashataan, hantidiinnana aa ilaashataan.
Hooyo, ma sidan deg degaabaad u baxaysaa?
Haa hooyo, safar deg dega ayaa igu soo baxay.
Haye hooyena, mar aan ku sii qaaday.
May, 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 iska jooga, gaadhibaa dibadda ii taagan.
Arrimihii dhexdeeniyo.
Soo dhowow Tuute, waxaan rabaa inaan arrin muhiima kuu sheego.
Oo arrinku muxuu yahay?
Aan ku bara inankan Cadnaan baa la idhahdaa, waa inaabtigay.
Waan ogahay, maamada ayaa i sheegtay.
Laakiin waxaana hooyo kuu sheegin baa jirta. Xidhiidh baa naga dhexeeyey ilaa yaraantii. Markii aan qurbaha tegay xidhiidhkaygii maanaan ilaawine, xaggii ayuu nooga socday. Waxaan galnay ballamo adag iyo xasuuso aad u dheer, mana aha wax dhayar ku burburaya. Hooyaday keligay ay dhashay, waanaan ixtiraamayay, manaan rabin inaan waalidka qalbi jabiyo. Iminkana hooyaday wax walba si fudud ayaan uga dhaadhicin karaa. Iminkana laba option adigaa u doorle: inaad meherada si fiican uga shaqaysato oo aanad badahayga soo gelin. Ta labaad, haddaad badahayga soo gasho, meherada waan kaa eriya.
Laakiin
Laakiin mahe, wax walbaa sidaas lagugu sheegay. Dhegahagna wax kasta maqlaan ma filay.
Idinku waxaad ilaaliseen balantii yaraantiini, aniguna waxaan ilaalin waayay balantii yaraantaydii. Farqiga inoo dhexeeyaa taasa.
Afka waxaad ka sheeg.
Wax kastoo iminka igu dhacaya aniga hore u geystay, waayo waxaan ka tegay qof aad iyo aad ii jecel. Shid, maxaan sameeyey? Qof waxaan ka tegay aad ii jecel.
Isha waxaad ka diidaa.
Waa inaan u tagaa. Haddaanay macay soo noqonin, waa inaan cafis weydiistaa uun.